Xayawaanadani waxay nool yihiin iyagoo ay ka maqan yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee jidhkoodu. Subxaan Allah, daqiiqada yar gudahood muuqaalka ayaynu si toosa u bilaabi doonaa. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaantiinba meel kastood caalamka daafihiisa naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta oo aynu kaga hadli doono xayawaano nool iyagoo qaybaha ugu muhiimsan oo jidhkoodu uu ka maqan yahay. Muuqaalkeenna koowaad aynu soo qaadan doonaa waxa uu ku saabsan yahay waa neef geel ah oo ay maqan tahay qaybtiisii hore ama luquntiisii ama qoortiisii ay ka maqan tahay, sidaa daraaddeedna noloshiisa si caadiya u sii wata. Waxaynu odhan karnaa waa awoodda Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Muuqaalkeenna labaad aynu soo qaadan doonaa, sidaad muuqaalkan ka aragtaan, waa kalluun ay maqan tahay qaybtiisii dambe oo dhani, sidaa daraaddeed haddana wuu nool yahay oo noloshiisa si caadiya ayuu usii wataa. Kalluunkan waxaa lagu soo bandhigay bakhaar lagu iibiyo kalluunka oo ku yaala waddanka Ciraaq, islamarkaana iyada oo aad loola yaabay markii la arkay dhacdadan. Muuqaalkeena xiga waa cayayaan aad u cajiib ah oo aanad rumaysanayn markaad aragtid, laakiin dhab ah oo xaqiiq ah. Haddii aad aragtid gudihiisa hoose, waxaad arkaysaa inay maqan tahay qaybtii sare, islamarkaana aad arkayso gudihiisa wax ku jira. Haddana sidaa daraaddeed waa mid nool oo nolosha baaqi kusii ah. Muuqaalkeena xiga waa digaagad ay maqan tahay qaybtii hore, islamarkaana iyadoo taasi ay sababtay weerar lagu soo qaaday oo xayawaano kale oo ka awood weyni ay ku soo qaadeen. Sidaa daraaddeed haddana may noqon mid dhimatay. Waa wax aad loola yaabo. Muuqaalkeena xiga markaad aragtid ma rumaysan kartid. Waa xayawaanka eyga loo yaqaano oo ay daloosho qoortiisa meel ka mid, islamarkaana marka uu cuntada cuno ay cuntadu kasoo noqonayso mar labaad qoortiisa ama luquntiisa meel ka daloosha. Sidaa daraaddeed haddana waa mid aan nolosha ka quusan oo aan geeriyoon, islamarkaana noloshiisa si caadiya usii wata. Taasina waxayna tusaysaa awoodda Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Daawadaha qiimiga badan low, intaas waxay nooga eg muuqaalkeenna maanta oo aynu kusoo qaadanaynay xayawaano ay ka maqan yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee jidhkoodu, haddana nool oo aan dhiman. Taasina waa mid ina tusaysa awoodda Alla subxaana wa tacaala iyo siduu kownkan awoodda iyo xeeladda ay isaga keligii u tahay, islamarkaana maamulka iyo mulkiga iyo boqortooyada uu Alla subxaana wa tacaala gaar u leeyahay. Haddaba muuqaalkeena intaan gebagabayn, waxaynu kusoo gebagabayn doonaa 7 naseexo oo qof kasta oo muslima la doonayo inuu joogteeyo. 7 shay samayntooda haddii aad ku dadaashid oo aad laasintid, waxaad ku noolaanaysaa nolol farxad leh. Haddii aad dhimatid oo aad geeriyootidna, waxaa laguu qorayaa camalka qof shahiida. Shayga koowaad, mar kasta oo aad wax bilaabaysid inaad ku bilowdid bismillaah. Mar kasta oo aad wax dhammaysidna inaad ku gebagabaysid alxamdulillaah. Markaad aragto wax ku dhiba ama aad la kulanto wax ku dhibana inaad tidhaahdid laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaad aragto shay ku fajac geliya ama aad la yaabtana inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Markay musiiba ku asiibtana inaad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad dembi ku dhacdana inaad tidhaahdo astaghfirullah. Markaad rabto inaad ficil samayso ama aad shay ballan qaadana inaad tidhaahdid insha Allah. Tan iyo muuqaalkeena xiga intaynu ku kulmi doono, daawadaha qiimiga badan low, waxaan kaa rajaynayaa inaad muuqaalka haddii aad ka heshay like saari doonto, haddii aanad kanaalka hore ugu soo biirinna aad ku soo biiri doonto oo aad subscribe saari doonto. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu ahaan amaanada Alle.